Kulanti habboon, halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo la wareegtay xarumihii Al-Sunna ay ka deganaayeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel, iyo hogaanka sare Al-Sunna Waljamaaca oo isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya kadib dagaal socday muddo ka badan 48 saac. Dowladda Maraykankana waxay si weyn uga carootay mudaharaadyo looga soo horjeedo oo ay dowladda Soomaaliya ka abaabushay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta jabhadii qoreetay SNM ayaa ka deeriyey mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo sida uu wax u wado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxauu shaaciyey cidda bixisay amarka lagu weeraray hogaanka Al-Sunna Waljamaaca. Shuruudo adagna waxaa lagu xiray cidda ka mid noqonaysa baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida eed ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda UK oo isbarbar taagtay dowladda wadanka Turkiga, uguna yeertay golaha ammaanka Qaramada Midoobay inay kulan deg dega iskugu yimaadaan oo looga arinsanayo weerarada gobolka Idlib ay ka wadaan dowladaha Raashiya iyo Syria. Iyo hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo sheegtay in cudurka coronavirus uu yahay halis weyn oo soo wajahday dunida, haddii aan laga hortaginna khatartiisu sii ballaaranayso. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti aboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad dheehatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxda Al-Sunna Waljamaaca ayaa dowladda Soomaaliya si rasmiya iskugu dhibay kadib dagaal soconayay muddo ka badan 48 saac. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay xarumihii muhiimka ahaa ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ay ka deganaayeen Al-Sunna Waljamaaca, waxaana gacanta dowladda galay dhammaanba hogaankii sare ee Al-Sunna Waljamaaca kadib markii looga guuleysta dagaal soconayay in ka badan 48 saac. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa hogaanka Al-Sunna Waljamaaca u ballan qaaday in ammaankooda la sugi doono, iyagoona magaalada Dhuusamareeb kulamo kula leh madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaanka Al-Sunna Waljamaaca. Kulamadaas oo diiradda lagu saarayo sida ay noqonayso wada shaqeynta dhex maraya hogaanka iminka gacanta dowladda usoo galay iyo sidoo kaleete madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si awooda ku maquuliyey Al-Sunna Waljamaaca, iyadoo ciidamadiina lagala wareegay hubkii ay gacanta ku hayeen. Madaxda Al-Sunna Waljamaaca qaarkood ayaa la aaminsan yahay in la gey doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ila xogogaala. Inkasteeto weli wadahadallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya, Al-Sunna Waljamaaca iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka soconayaan xarunta Qoorqoor uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb, taasoo looga hadlayo wixii dhacay iyo sidii laga yeelayo xaalada magaalada Dhuusamareeb iyo sidii wax looga qabanayo dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo madaxda dowladda Soomaaliyana ay dadaal badan ku bixisay in Al-Sunna Waljamaaca laga takhalusay awoodeeda ciidan ee ay ku leedahay magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Guraceel. Arrintan la wareegitaanka xarumihii Al-Sunna ay deganeed ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ayaa yimid kadib markii ciidamadii xooganaa ee Al-Sunna Waljamaaca horey dowladdu ay la wareegtay, kadibna ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete taageerayaal ka tirsan ciidamadii Al-Sunna oo waardiye u ahaa madaxda sare ee Al-Sunna ay fooda istareen, halkaasoo ugu dambeyntii looga guuleystay Al-Sunna Waljamaaca hogaankeeda ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay in awood xoogan saartay 48-dii lasoo saace lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kuwo taageersan Al-Sunna.
Kadib markii dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in laga takhaluso awoodda Al-Sunna Wal-Jamaaca ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Xaaladda guud ee magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa degan, waxaana la dareemayaa dadaalo xoogan oo loogu jiro sidii daryeel caafimaad ay u heli lahaayeen dadkii ku dhaawacmay dagaal ka dhacay magaalooyinkaasi oo waxyeelo ay kasoo gaartay ciidamada labada dhinac iyo dad rayida. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa ka digay dhibaatooyinka ka dhashay falalka nuucan oo kaleeta inay noqdaan kuwo sii socda, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegteen daryeel caafimaad ay siin doonto dadka waxyeelada ay kasoo gaartay. Sidoo kaleete madaxda dowladda Soomaaliya weli ma aysan shaacin tirada rasmiga ee dagaalkaas iyo khasaaraha ka dhashay, inkasteeto laamaha amniga Dhuusamareeb ay sheegeen inay baaritaan ugu jiraan inay soo ogaadaan khasaaraha labada dhinac, islamarkaasna ay soo gudbiyaan tirakoob saxa. Dowladda Maraykanka ayaa ka carootay dibadbaxyo ay soo abaabushay dowladda Soomaaliya oo looga soo horjeedo Maraykanka kana dhacay gobolka Gedo. Dhowaan ayay ahayd markii gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya lagu qabtay dibadbaxyaal looga soo horjeedo hadal kasoo yeeray safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, kaasa oo tilmaamay inaan la aqbali karin tillaabooyinka madaxweyne Farmaajo uu ka wado gobolka Gedo ee uu ciidamada qaranka ku fishanayo dana u gaara. Dadka shacabka ee deegaanada gobolka Gedo qeybo ka mid ah ayaa lasoo abaabulay iyagoo ku qaylinaya erayo ka dhana Maraykanka iyo hadalkii uu ka sheegay Qaramada Midoobay. Saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa ka muujiyay walwal iyo tillaabada ay dowladda Soomaaliya qaaday, iyadoo sheegay in tillaabadaasi ay u muuqato mid xumeynaysa xiriirka labada dhinac, islamarkaasna muddada soo jireenka ahaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee loo tababaray inay la dagaalamaan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u weecisay dana gaara, sida Qaramada Midoobay ay ka hor sheegtay dowladda Maraykanka, arrintaas oo dhalisay in dowladda Soomaaliya ay shacabka gobolka Gedo ay ku amarto inay muujiyaan dareenkooda iyo tillaabooyinka ay dowladda Soomaaliya ka wada gobolka Gedo inay ku faraxsan yihiin iyo in kaleete. Maraykanku waxa uu aaminsan yahay in mudaharaadka ka dhacay deegaano ka tirsan Doolow iyo Beled Xaawo ay soo abaabushay dowladda Soomaaliya, kaas oo la doonayay in Maraykanka lagu cambaareeyo islamarkaasna lagu muujiyo inuu Maraykanku been ka sheegay gobolka Gedo. Safaaradda Soomaaliya ee dowladda Maraykanka ayaa iyadu si dhow la shaqeysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana iminka la sheegayaa in dowladda Maraykanka ay si weyn uga xumaatay in mudaharaadayaasha gobolka Gedo ay ku qaylinayaan erayo ka dhana Maraykanka iyo hadalkii uu ka sheegay Qaramada Midoobay, taas oo u arko Maraykanku inay tahay beegsi uga yimid dhanka dowladda Soomaaliya. Madaxda sare ee qaranka ayaa iyagu xiriir wanaagsan kala dhexeeya dowladda wadanka Maraykanka, waxaana iminka muuqda in hadalkii dhowaan Maraykanku uga sheegay Qaramada Midoobey uu dowladda Soomaaliya uu si xun u galay, islamarkaasna uu ka hor yimid mabaadidii siyaasadeed ee ay ka lahayd gobolka Gedo, taas oo muujisay in mar kaleete labada dhinac ay ku kala aragti duwanaadaan xaaladaha gobolka Gedo iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolkaasi. Lama oga ilaa iyo haatan sida Maraykanku uga fal celinayo tillaabadaas, inkasteeto saraakiil ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Maraykanku laga soo xigtay in Maraykanku uu aada u daraaseynayo qaabka doodbaxaasi loo soo abaabulay iyo sida ay yihiin qorshooyinka dowladda Soomaaliya ay wado ay ku wajahayso xaalada gobolka Gedo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland horena uga tirsanaa jabhadda SNM ayaa ka deriya mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo sida ay wax ku wada xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo u dhaqdhaqaaqa haatan arrimaha ka socda Somaliland ayaa ku tilmaamay tillaabooyinka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay god siyaasadeed ku siridaysa Somaliland, islamarkaasna mustaqbalku uu sii madoobaanayo sanadka 2022. Waxa uu sheegay in haatan dan gaara laga hormarinayo dantii qaranka, islamarkaasna Somaliland ay ku jirto xaalada u eg in doorashooyinka ay isi soo taagi doonaan, taas oo ka dhigan Somaliland inuu filimkeedii sii dhammaanayo, siduu hadalka u dhigay sida la dareensan yahay. Cali Gurey ayaa waxa uu wareysi uu siiyey warbaahinta gudaha Somaliland ku tilmaamay inay iminka muuqata in xeelo iyo fallaan ay kala dhaceen, islamarkaasna uu caqli ku shaqeeyo, lana joojiyo in danta guud laga hormariyo danta gaarka, islamarkaasna la ilaaliyo mabaadida guud ee Somaliland iyo kala dambeynta.
Cali Gudey oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dadka reer Somaliland ay rumaysan yihiin nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinka tooska ay gebi ahaanba fashilmeen, ayna iminka u muuqdaan kuwo dana gaara laga leeyahay kuwa iminka la abaabulayo. Waxauna sheegay in loo baahan yahay in xisbiyadu ay ilaaliyaan mabaadi'da guud ee Somaliland, islamarkaasna ay dhowraan horumarka iyo wadajirka dadka reer Somaliland. Waxa uu sheegay in dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u muuqdaan inay good siyaasadeed kusii ridayaan xaaladda Somaliland oo muddo badan waqti lasoo gelinaya si horumar buuxda ay u gaarto. Waxau intaasi kusii daray inuu u arko ururada siyaasadeed hadduu ka qeyb noqon lahaa barnaamijka is wata oo lagu badbaadinayo doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan ee ay leedahay in iminka ay muuqdaan fashilo kaleeto hareero socda, taas oo xaqiiqooyinka ku dheehan sida deegaanada Somaliland iminka laga dareemayo. Waxa uu sheegay in tillaabo kasteeta ay u qaadi doonaan dhanka wanaagsan, islamarkaasna ay la talin fiican sii doonaan dhammaanba madaxda Somaliland, gaar ahaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inkasteeto uu sheegay inuu aada uga rajo xun yahay sida uusii dhammaanaya filimka Somaliland, oo uu ku tilmaamay in madaxda Somaliland ay go-aansadeen inaysan waxba ka qaban deegaanada Somaliland, iyadoo xisbiyada iyo xukuumadduna ay isku mashquulsan yihiin. Ugu dambeyntiina siyaasi Cali Guri ayaa dusha u saaray saadaalinteeda dhibka ka socda Somaliland madaxweynaha iminka talada hayo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inuu qiyaameeyey shacabka reer Somaliland, islamarkaasna waxa uu sheegay inuu asagu mas-uul ka yahay wax walba oo dhibaato ah oo soo gaara Somaliland, maadaama uu hogaankeeda hayo. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Somaliland ay ka socdaan diyaar garoow ku aadan in la qabto doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kaleeto golaha wakiilada, inay heshiis horudhaca gaareen xisbiyada Somaliland iyo sidoo kaleeto xukuumaddu. Lama oga ilaa iyo haatan sida ay u dhici doonaan doorashooyinkaasi in laga dhabay doono, balse waxaa loo ballamay inay doorashooyinku ay qabsoomaan sanadkan 2020. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in wax walba dulqaad iyo karti wanaagsan ay ku wajihi doonaan, islamarkaasna ay qaadan doonaan tillaabo suurtagal ka dhigaysa in Somaliland ay ka dhacdo doorasho ay dadku ku wada qanacsan yihiin. Xisbiyada qaarkoodna waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan is-afgaradka hadda la wada gaaray, islamarkaasna ay rajeynayaan inay doorasho ay qabsoonto. Siyaasiyiin badan ayaa dhaliilsan qaabka u hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi deegaanada Somaliland. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyay cidda go-aamisay in hubkii iyo ciidamadii dowladda lagu weeraro madaxda Al-Sunna Waljamaaca. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlaya dagaal ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Sunna ku dhex maray gudaha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa qoraal uu siyaasigu bartiisa soo dhigay Facebooka ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Dhuusamareeb ka dejisay ciidamo gaashaaman oo loogu talagalay inay Al-Shabaab ka saaraan marka ay weeraraan xarumaha iyo hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kaletana wuxuu tilmaamay amarkaasi lagu weeraray hogaanka Al-Sunna Waljamaaca ay si wadajir u bixiyeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda NISA. Ugu dambeyntiina waxau carabka ku dhiftay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadkii kasoo horjeeda Al-Sunna ay ku faraxsan yihiin xasuuqa loo geysta dhalinyaradii sanadaha badan deegaanka hortaagnaa sidii Al-Shabaab looga badbaadi lahaa, islamarkaasna ay u muuqdaan kuwo amaaldhacaya wixii la qabtay. Waxa uu sheegay in hubkii dowladda iyo sidoo kaleeta ciidamadii loogu talagalay in deegaanada looga xoreeyo Al-Shabaab loo adeegsaday gudaha dadka shacabka, taas oo uu ku tilmaamay inay taan wax laga xumaado. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay la wareegtay guud ahaanba gacan ku-haynta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, ayna qabsatay xarumihii ay deganeeyeen Al-Sunna, hogaanka sare ee Al-Sunnana ay isku dhiibeen dowladda Soomaaliya. Burbur xoogan ayaa laga dareemayaa xarumihii Al-Sunna ay deganeeyeen kadib markii lagu garaacay hubka culus. Wuxuuna sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in ciidamada arrintaasi fuliyey ay ahaayeen kuwii dowladda Soomaaliya ee loogu talagalay inay Al-Shabaab ka saaraan xarumaha dowladda iyo hoteelada markii ay soo weeraraan magaalada Muqdisho. Ma jirto ilaa iyo haatan cid xaqiijin karta eedeynta ka timid Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ku aadana in ciidamada weerarkaasi ka qeyb qaata ay ahaayeen kuwii dowladda sida gaarka u tababara ee loogu talagalay inay Al-Shabaab ka saaraan xarumaha muhiimka markii ay soo weeraraan magaalada Muqdisho. Shuruudo adag ayaa lagu xiray ciddii ka mid noqonaysa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shuruudaha lagu xiray waxaa ka mid ah in qofku uu bixiyo lacagaha isdiiwaangelinta, islamarkaasna da-diisu aysan ka yarayn ugu yaraan 25 sano, uusana noqon karo qof qaadan kara mas-uuliyadda looga baahan yahay. Odayaasha dhaqanka ayaa shanta loo saaray shuruudo ku aadan waxyaabaha looga baahan yahay xildhibaanka ka mid noqonayo baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la filayaa in dhowaan lasoo gudbiyo. Sidoo kaleeto waxaa xildhibaanada looga baahan yahay qof walba oo ka mid noqonaya marka koowaadba shuruud uga inuu yahay qof muslima, islamarkaasna kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo in uu yahay qof dhimir ahaan u fiyo oo maskaxdiisu ay taam tahay. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo maamulka Koonfur Galbeed uu filayo in lasoo shaaciyo xildhibaanada cusub ee baarlamanka uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda UK ayaa isbarbar taagtay Turkiga, iyadoona Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ugu yeertay kulan deg dega oo looga arinsanayo xaalada gobolka Idlib iyo weerarada Suuriya iyo Raashiya halkaas ay ka wadaan. Dowladda UK ayaa cambaaraysay duqeyntii taliska ciidamada Suuriya ay ku dileen 33 ka mid ah ciidamada dowladda Turkiga. Waxay cambaareeyeen dilka ugu yaraan 33 askari oo Turkiga oo lagu dilay Idlib, waxayna tacsi u direen dowladda iyo shacabka Turkiga, sida lagu yiri war ka soo baxay xogayaha arrimaha dabadda wadanka UK, Dominic Raab. Waxaa dhanka kaleetana uu xusay inay u yeeri doonaan kulan deg. Waxau sidoo kaleeta uu xusay inay kulan deg dega iskugu yeerayaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee New York, iyagoona shaaciyey in dhacdadii Khamiistii ay xaqiijinayso oo kaliya dabeecadaha arxandarada ah ee ay sameynayaan xukuumadda Syria iyo xukuumadda Ruushiya ee ay ka wadaan gobolka Idlib. Waxa uu sheegay in tillaabooyinka noocaas oo kaleeta ay qaadayaan ay kasoo horjeedaan guud ahaanba xasiloonida caalamka iyo sharciyada, loona baahan yahay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay si deg dega uga arinsadaan xaalada gobolka Idlib. Dowladda wadanka UK ayaa muujisay siday u barbar taagan tahay dowladda Turkiga oo ay muddo saaxiiba ahaayeen, waxayna sheegtay in ay ku barbar istaagi doonto xaalada gobolka Idlib iyo weerarada qaawan ee Turkiga kaga imaanaya dhanka Raashiya iyo Syria. UK waxay sheegtay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay ku cadaadi doonto in go-aan laga qaato tillaabooyinka Idlib ay ka wadaan taliska Bashaar al Asad iyo madaxweynaha wadanka Ruushiya Vladimir Putin. Dowladda wadanka UK ayaa muddo badan waxay isha ku haysay saadaalinaysana xaalada gobolka Idlib oo ay ka socdeen xiisado u dhexeeya dowladda Turkiga iyo sidoo kaleta dowladaha Suuriya iyo Raashiya oo iskaashanaya. Dowladda Turkiga ayaa taageerta maleeshiya deegaanka kuwaas oo degan gobolka Idlib, waxayna dooneysaa dowladda Suuriya in maleeshiyaadkaasi gobolka laga qabsado, maadaama ay mucaarad ku yihiin xukuumadda Bashaar al Asad. Dowlado badan ayaa cambaareeyay tillaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Bashaar al Asad, waxaana UK sheegtay inay qaadi doonto tillaabo walba oo ay ku muujin karto barbar istaaga Turkiga, islamarkaasna ay ugu hiili doonto dhanka cadaaladda, iyadoo muujin doonta sida ay tillaabooyinkaasi sharci darada u yihiin. Bashaar al Asad iyo xukuumaddiisa waxay kusii siqayaan deegaano muhiima oo gobolka Idlib, waxayna duqeymo ka geysanayaan goobo ay ku sugan yihiin ciidamada wadanka Turkiga. Turkiguna waxauu isku diyaarinayaa ka jawaabitaanka daandaansiga kaga imaanaya Suuriya iyo Raashiya. UK-na waxay u muuqataa in dhanka Turkiga ay isbarbar taagta, iyadoo quwadaha kala duwan ee Bariga Dhexe iminka ku lowlamayana ay yihiin kuwo aan iminka daaha la saari karin, muujin karana dhibaato weyn oo dunida kusoo fool leh. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO na waxay sheegtay in cudurka coronavirus uu yahay khatar weyn oo dunida soo food saarta, haddii aan laga hortagina uu dhibaatada sii ballaarin karo. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa qiimeyn ay sameeyeen ayna ku sameeyeen caabuqa coronavirus ku tilmaamay cudur khatar ah, islamarkaasna dunida si heersara ugu sii fidaya. Balse WHO waxa ay sheegtay inay weli jirto fursad wax looga qaban karo caabuqa haddii laga hortago, islamarkaasna la hor istaago faafitaankiisa. Madaxa hay-adda WHO Tedros Adhanom ayaa waxa ay sidoo kaleta sheegtay in cabsi xoogan laga qabo xog qaldana laga baxshay xarunka coronavirus oo dunida si weyn cawaaqib xumo ugu keenay, islamarkaasna u muujiyay dunida inay iminka si deg dega uga walwasho xaaladda ay ku sugan tahay. Ila laga soo xigtay waaxda caafimaadka dalka Iiraan ayaa sheegaya in ugu yaraan 210 qofood ay u dhinteen caabuqa, tirada ay 6 jeer ka badan tahay ay shaaciyeen, islamarkaasna ay dowladdu qarisay qaar ka mid a dadkii ku dhintay caabuqaasi. Shir jaraa'id oo uu qabtay magaalada Geneva uu ka qabtay Doctoresa Tarsom waxa uu sheegay in inka badan kiiska laga qaban karo haddii waxa uu sheegay si cad looga hortago caabuqa sii fidaya, islamarkaasna bulshadu ay iska kaashato sidii looga hortagi lahaa faafitaankiisa. Doctor Mike Ryan oo isaguna ah madaxa WHO ee barnaamijka caafimaadka degdega ayaa sheegay in digniintaani loogu talagalay in ay hagto dowladaha, maadaama uusan haatan barnaamijka caafimaadka uusan u diyaarsanayn caabuqa. WHO ayaa waxa uu sheegayaa inuusan la tacaali karin xaaladda iminka taagan, uuna dowladaha kusii wargelinayo in xaaladda la xakameeyo lagana hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Coronavirus waxa uu dunida ku yahay iminka mid saameyntiisu ay halis tahay, waxaana kusii faafayaa meelo badan oo caalamka ka mid ah, waxaana laga helay ilaa iyo 50 dal oo ay ku jiraan wadamada China, Iran iyo sidoo kaleete Kuuriya. Waxaana la filayaa in wadamada caalamku ee 50-kan ka madaxa bannaan ay si rasmi u bilaabaan barnaamijyo wadajira oo ay kaga hortagayaan caabuqa coronavirus. Wadamada qaaradda Afrika qaarkood waxay hakiyeen duulimaadyadii diyaaradooda ay ku tagayeen wadanka China si looga hortagay in cudurkaasi uu qaaradda Afrika kusoo faafo. Kiiskii ugu horeeyana waxaa la xaqiijiyay in laga helay wadanka Nigeria, kaasoo ka dhigan in qaaradda Afrikaba uu soo gaaray cudurka coronavirus uuna kusii fidayo dunida oo dhan. Hay-adaha kala duwan ee caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobay waxay sheegayaan in tabarta iminka hayaan ay ka tayo weyn tahay waxa uu cudurkani yahay iyo baaxadda uu leeyahay. Dowladuhu waxay ku dhawaaqayaan inay isku dayayaan inay xakameeyaan faafitaanka cudurka coronavirus, inkasteete oo aysan jirin weli tallaal rasmiya oo loogu talagalay arrintaas iyo daweyn caafimaad oo ku filan in arrintaasi wax looga qabto. Saynis yahanada iyo caafimaad yahanadu waxay doonayaan inay door muuqda ka qaataan cudurka halista badan ee coronavirus. Gobolka Wuhan ee wadanka China ayaa ahayd halkii ugu laga helay markii ugu horeysay cudurka, islamarkaasna uu dadka badan ku laayay, iyadoo weli magaaladaasi dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan dadkii waxyeeladu ay soo gaartay iyo kuwa iminka weli soo ridanaya cudurka coronavirus. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Daawadayaal, waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.